Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale adkeeyey in dalkiisu u baahan yahay taageerada militari ee Maraykanku uu siiyo Soomaaliya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Madaxweyne Farmaajo ku caddeeyey in taageerada militari ee Maraykanku dalkiisa siiyo ay suurtagelisay Soomaaliya in ay wax ku ool ah ka qabato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, ammaankana lagu adkeeyo, gaar ahaana wadamada Geeska Afrika. Madaxweynuhu wuxuu intaa ku daray in howlgalkaasi lagu guulgaari karo oo keliya haddii uu sii socdo xiriirka dhanka ammaanka ee Maraykanka iyo Soomaaliya ee ku salaysan taageerada asaasiga. Hadalka Madaxweyne Farmaajo ayaa yimid xilli toddobaadkan ay warbaahintu daabacday warbixin lagu sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayo in ciidamada dalkiisa uu kasoo saaro Soomaaliya. Warbaahintu waxay soo xigatay qaar ka mid a la taliyayaasha sare ee Madaxweyne Trump, waxaana lagu sheegay in arrintaasi uu Trump ku doonayo inuu ku xoojiyo ololihiisa dib usoo doorashada. In ciidamada Maraykanka laga soo saaro daafaha dunida oo dalkooda dib loogu soo celiyo ayaa qayb ka ahayd ballanqaadadii uu Aqalka Cad kusoo galay Master Trump. Hase yeeshee, dadka ka faallooda arrimaha militariga ayaa ka digaya in si deg dega ciidamada Maraykanka looga soo saaro meelaha ay saldhigyada ku leeyihiin, taasi oo horseedi karta in fursad ay ku helaan kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Dhanka kalena, afhayeenka taliska militariga ee Maraykanka ee jooga Africa ee loo yaqaana AFRICOM ayaa wargeyska New York Times uga waramayey in uu markaasi iska diido inuu ka hadlo qorshaha uu Madaxweyne Trump ciidamadiisa Soomaaliya uga soo saarayo. Wargeyska oo soo xiganaya korneylka ayaa sheegay in uu difaacay howlgalkan haatan socda. Taliska Maraykanka ee AFRICOM waxa uu sii wadayaa tababarada ciidamada Soomaaliya oo uu la socdo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, sidoo kalena waxa uu hoos u dhigayaa halista shabakadan argagixisada ah, kuwaas oo ujeedkoodu fog u yahay in weeraradooda ay gaarsiiyaan ilaa Maraykanka, ayuu yiri bayaan uu soo saaray oo lagu daabacay wargeyska New York Times. Waxaa la sheegay in dhowr boqol oo askari oo Maraykanka ka jooga wadanka Soomaaliya, kuwaasoo intooda badan tababara ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay fuliyaan weerarada loo adeegsado diyaaradaha aan ciidina wadin ee lagu qaado goobaha looga shakisan yahay inay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha militariga ee Maraykanka ayaa abuuray ciidamada kumaandooska ee Soomaaliya ee loo yaqaano Danab, kuwaas oo tiradooda kor u dhaafayso 3000 oo askari. Waxyaabaha kale ee militariga Maraykanku ay ka sameeyeen Soomaaliya waxaa ka mid ah duqeymaha loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha saarnayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsado saldhigyada dhaqaaqyada Al-Shabaab. Faragelinta militari ee Maraykanka ee Soomaaliya ayaa haatan waxa ay soo bilaabatay sanadkii 2007-dii, kuwaasoo duqeymo ka fuliyey diyaarado nooceedu yahay AC-130 oo lagu dilay dad rayida. Sanadkii lasoo dhaafay 2019-kiina ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya waxay fuliyeen duqeymihii ugu badnaa abid oo gaaraya ilaa 60 weerar oo xagga cirka. Weeraradaas ayaa lala bartilmaameedsaday kooxa ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo dhacay bilihii January, February, March, April, July, August, October iyo November, waxaana lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsan xubnaha Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay howlgalka Midowda Africa, gaar ahaana dhinaca Maraykanka ee loo yaqaano AFRICOM.